British Somaliland iyo Somali Italian Somaliland oo laysku daray oo laba maamul oo Talyaani iyo Ingiriis haystay. Today maanta ma jirto wax la yidhaha waqooyi iyo wax la yidhaha koonfur. Koonfur midaysan ma jirto. Koonfur waxaa ka jira Puntland, Galmudug, Banaadirland, Jubbaland oo soo socota, Bay iyo Bakool oo weligood maamul goboleed gaara raadin jiray oo habsaamayba. Marka koonfur meelo badan bay noqonaysaa. Waqooyiga laftiisa waxaa laga yaabaa, waxaa hadda jira Khaatumo Somaliland, Maakhir baa samaysmaysa, Awdal baa jira fikir ah inuu gaar isu taago. Marka waa in horta realistic la ahaadaa. Somaliland waxay ka mid tahay maamulada faraha badan ee Soomaaliya ka jira, ee maaha Soomaaliya iyo Somaliland waxa la yidhaahdaa legalina uma jiro. Somalilandna dadkeeda been bay u sheegaysaa. Wixii London ka dhacayna waxaa ma ahayn, xaqaa'iqay ka boodaysaa. Xaqaa'iq waxa weeye waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waxay ka mid tahay maamulada faraha badan ee Soomaaliya ka jira, ee maaha Soomaaliya iyo Somaliland waxa la yidhaahdaa legalina uma jiro. Somalilandna dadkeeda been bay u sheegaysaa. Wixii London ka dhacayna waxaa ma ahayn, xaqaa'iqay ka boodaysaa. Xaqaa'iq waxa weeye waa qayb Soomaaliya ka mid ah oo tiri waan goosannay, oo weliba goosashadu ay ku timi jujuub markii Burco la joogo oo kaleeto, oo wax laga wada hadlay. Waxaa ka horreeyey shir Berbere ahaa oo ahayd in maamul goboleed lasii sameeyo oo lagu afduubay Burco. Ilaa haddana Somaliland qofka fekerkiisa ka hadla, dimuqraadiyad baa laga hadla, qofka yidhahda Soomaaliya raba, qayb badan oo Isaaqa ka mid ah ayaa rabta in Soomaaliya ay raacaan, laakiin Hargeysa kama hadli karaan. Waxaa kaloo xaqiiqa ah, waqooyiga waxbaa lagu sameeyey baa la yidhi, waa la burburiyey, waa la sameeyey. Haddeerba iyagu ka samaynayaan. Matalan haddayba qayb ka midi Somaliland ama Isaaqu doonaya inay go'aan, xaq bay u yeelan karaan haddii Soomaaliya ka aqbasho, haddii ay waddo sharciga u maraan. Laakiin qof aan isagu rabin inuu la go'o inay yidhahaan waa u hadlaynaa ama inay yidhaahdaan waanu u hadlaynaa, aniga waxay ila tahay inay khalad tahay. Dowladda federaalkuna awoodu male waxaanay leeyihiin ama dowladda federaalka ictiraafna siinaysa. Waxaanu referendum bay ku yimaadeen, Soomaaliya baa isku raacday. Somaliland waxay ka mid tahay ama maamulka Hargeysa ka taliyaa Soomaaliya ka mid tahay. Labada maamulna markaan taariikhda ka hadlo, dee SNM iyo SDF ka soo horjeedaan. Soomaaliya oon belaba qabin bay iyagu bilaabeen balaayada. Ya waa xaqiiqo, waa aqoonteeda, aniga ra'yigaygan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay haddaan wuxuu xaqaa'iq ku fadhiin ma shaqayn doonto. Somalilandna cidday u hadlaysaa waxa weeye maamulka Somaliland, Soomaaliyana ka mid tahay. Dowladda federaalkana mas'uuliyad baa saaran. Maaha Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaaho. Somaliland is a part of Somalia. Somaliland is a part of Somalia. Somaliland is a part of Somalia legally, sharciyan, ilaa Soomaalidu ay aqoonsato ama la kala baxo. Sharciyan waa sidaa. Somaliland lafteedu waa inay dadkeeda runta u sheegto, inay ku yidhaahdaan laba dowladood baa Londonna laynoo fadhiisiiyey, laba maamul oo la kala jaadaynuna nahay. They are a part of Somalia. Waqooyiga laftiisa wuxuu ku wanaagsan yahay inuu dhowr maamul noqdo, halka koonfur shan maamul noqonayso. Waayo ma jirto hadda koonfur isku maamul noqonaysa. Gaalkacyaa isdiiday oo Galmudug iyo bay u kala baxday iyo Puntland. Ma cid baa bedeli karaysa? Waa reality jira. Qolyahan reer Xamarka ee hadda u sacabaynaya arrintaana waxay ila tahay dee laftooda waa laga xigaa ya oo yani wixii lagaa xigo, cidda kaa xigta inaad xitaa wax weydiisaa marka hore ka habboon. Haddii dad reer waqooyigu isu yimaado yidhahdo maamul baynu isku noqonaynaa, waa fine, laakiin reer waqooyi is ogolay ma jiro. Waa xaqiiqo jirta.